Saaxiibadii ku xifaaltamay banooniga ugu dambeynna isdilay, islamarkaana lasoo tabiyey geeridooda. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa dhacdadan caawa ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhacdo xanuun badan islamarkaana murugo badan ayaa caawa waxay ka dhacday degmada Jalalaqsi. Laba kooxood oo ka kala tirsan xaafadaha degmada Jalalaqsi, xaafad lagu magacaabo Kumari iyo sidoo kale xaafadda kale ee lagu magacaabo Cabdulaahi Eji. Labadaas kooxood oo tartan banooni xifaaltan adag ka dhexeeyey ayaa ugu dambeyn waxay sababtay in mid ka mid a kooxihii labada kooxood ee isku baxayey, mid ka mid a dhallinyaradii aada u carooday, kadibna ciyaarta markay dhammaatay waxau soo qaatay qore, waxauna dilay mid ka mid a saaxiibadii kasoo horjeeday xifaaltanka ba-an ee banooniga oo ku dhex maray xaafadda Kumari iyo sidoo kale aagga xaafadda Cabdulaahi Eji oo dilka uu ka dhacay. Inta lagu jira salaada maqrib ayuu wiilkan dhallinyarada intuu carooday saaxiibkiisii banooniga aada ugu xifaaltameeyey, kadibna kasoo badiyey caradii uu kasoo qaaday. Ugu dambeyn waxa uu nafta dhaafiyey saaxiibkiis. Dhallinyaradan waxay dhammaantood ku wada noolaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxayna noqotay dhacdo argagax leh islamarkaana hadalheyn badan ka dhalisay bulshada halkaasi ku nool. Weli ma cadda in gacanta lagu dhigay ninkan dhallinyarada ah ee saaxiibkiisii dilka u geystay, kadib markay ciyaar soo dhammaatay care uu ka qaaday oo uu dilka ugu geystay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan laamaha ammaanka oo goobta kusoo baxay in ay weli baadigoob ay ku jiraan wiilkan dhallinyarada ah ee saaxiibkiisii caawa ku dilay xaafadda Cabdulaahi Eji aageeda ee islamarkaana degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dilkan ayaa waxau noqonayaa mid ku cusub islamarkaana dhegaha inta badan dadka heer Hiiraan ay aada ula fajiceen, kadib dhallinyaradii sboortiska, maadaama waa sboortiska meesha keliya isdhexgalka ka jiro, islamarkaana xifaaltankii kasoo dhashay caawa mid kamid a nafta lagu dhaafiyey, islamarkaana ay noqotay geeri xanuun badan dadka halkaas ku nool ay aada u hadlaayaan. Weli kama hadlin maamulka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle dhacdada caawa ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saddex caruur ah ayaa dhanka kale waxaa lasoo warinayaa miiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, islamarkaana hal hooyo iyo hal aabe ay wada dhaleen walxaha qarxa in ay halkaasi kula qaraxday. Hal ka mid ah ayaa dhaawaca, labada kalena waa ay geeriyoodeen. Qoyska ayaa aad uga naxay dhacdada ku timid caruurtooda, kadibna waxaa loo qaaday midkii dhaawaca mid ka mid isbitaalada ku yaalla degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wararka qaar ayaa intaasi waxay kusii darayaan in caruurtaani ay ku ciyaarayeen walxaha qarxa, islamarkaana aqoon badan ay u laheen, kadibna birarkii ay isku garaaceen. Ugu dambeyn waxaa sababtay laba ka mid a inay ku geeriyootay caruurtii walaala ahaa, mid ka midana uu yahay dhaawac daran, sida wararka qaar aan ku heleyno. Inta badan walxaha qarxaa ayaa caruurta Soomaaliyeed aada ugu ciyaaraan iyagoo aan aqoon badan u lahayn, xitaa dadka waaweyn, waxaase ka dhalato dhimasho iyo dhaawac. Weli kama hadlin dhacdada caawa ka dhacday degmada Xeraale miigeeda ee gobolka Galgaduud maamulka degmada iyo sidoo kale kan guud ahaan ee Galmudug.